Dabeecad hogaamin.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday in dallada dhibicda roobka ka celinaysa uu qaato kadib markii uu maanta Hargeysa ku soo laabtay iyadoo roob weyni uu da'ayo. Waxaa kale oo Madaxweyne Ciro diiday inuu diyaaradda ku dhex jiro inta roobku uu ka joogsanayo. Sida muuqata, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu la dareen noqdo ciidamadiisa habmaamuuska ee salaanta siinaya, isagoo dhex maray si la mida sidooda iyadoo dhibcaha roobku ay dhabarkiisa ku dhacayaan. Ficilkan waxaa laga dheehan karaa in Cabdiraxmaan uu yahay hogaamiye dabci iyo dabeecad hogaamineed oo ka duwan kuwa Soomaalida isku darsaday. Sidoo kale waxaa laga fahmi karaa in shacabka Somaliland ay 7 gu kadib nasiib u heleen hogaamiye dhibirsan, daacada la dareena oo aan fuqa u taagaynin, faruuryahana cunaynin.
Cirana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca. Cirana waa habeen dhalad, dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sara kaca.